Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo aad joogtaanba. Tabinteennan maanta waxaan idinku hayaa dabcan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dabcan ayaa maanta si caadi ah u furmay, kadib markii meesha laga saaray xildhibaanadii qaska iyo qalalaasaha ka waday xarunta baarlamaanka ama xarunta sharci dejinta dalka, isla mar ahaantana caqabada ku noqday howlihii la rabay inay baarlamaanku ka gudbaan muddooyinkaynu soo dhaafeynay. Borogaraamkeenan maanta waxaan idinku hayaa arrintaas iyo weliba arrimo kaloo qosol leh. Daawadayaal, fadlan hadday tahay markii kugu horreysay, waxaan kaa codsanayaa inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kalena aad noo like garaysid, adigoo sidoo kale qaybta commentiga wixii araada iyo afkaartaada nagula wadaagaya, siina sheegaray muuqaalkan. Daawade, waa iga codsi isuu meel fog u gaaro. Waa tahay, magacaygu waa Sayid Beyti. Aan ku bilownaya, saa la socoteenba, maalmihii u dambeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya xaruntiisa Villa Hargeysa dabcan waxaa ka socday qalalaase ay wadeen dabcan xildhibaano mucaarada, isla mar ahaantana dabada ku haya guddida ama golaha mustaqbalka ama golaha samata bixinta ee mustaqbalka Soomaaliya la baxay, iyo sidoo kale booliiskii joogay xarunta baarlamaanka, taasoo dabcan dhalisay in muddaba saddex jeer dabcan ay kulamadii baarlamaanka ee caadiga la rabay inay u dhacaan ay dib u dhac ku yimaado, isla mar ahaantana la ansixin waayo. Buuq iyo qalalaase kadib hareeyay arrintaa, iyadoo oo ay isticmaalayeen xildhibaanadaasi firimbi iyo waxyaalaha lamid ah. Waan sheegnay cawaaqi xumada iyo foolxumada ay shacab Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed ku tahay in xildhibaan qaran oo la rabay inuu jiheeyo siyaasadda dalkan iyo dowladnimadiisaba inuu firimbi soo qaato, isla mar ahaantana miisaska garaaco. Annagoo inila wadaagnay sida social mediahaba aa ku aragteen in xitaa kuwa brofesora sheegta oo caalamka ka dirsa culumta siyaasadda la arkayay iyagoo durbaan tumaya, isla mar ahaantaana miisaska gacmaha ku garaacaya. Horaan daawadayaal aynu ku sheegnay in mabda ahaan aana laga yaabo in haddii la weydiiyo xildhibaanadaasi aanay mabda ahaan saxnayn ama aanayba ka jawaabi karin su-aalaha marka la weydiin karo ama waxyaalaha ay ka hor imanayaan iyo waxyaalaha ay diidan yihiin. Haddaba daawadayaal, dabcan labadii baarlamaankii Soomaaliya labu kala noqday, laba u kala jabay, qayb mucaarada iyo qayb muxaafida oo doonaya in ay meel mariyaan wax ka bedelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay dabada ka riixayeen sida ay u dhammaystiri lahaayeen qabiyo qoraalka dastuurka dalka. Haddaba daawadayaal, waxyaalaha laysku haysto aan dib xasuustiina u celiyo. Waxaa kow ka ah cutubka afraad ilaa iyo ka sagaalaad, laakiin meesha ay dhibaatada iyo mashaqadu ka taagan tahay waa cutubka afraad oo haatan miiska saaran, farqadiisa ama qodobadiisa 49, 50 ilaa 54, taas oo si weyn laisugu diidan yahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaa ka go-an inay meel mariyaan, isla mar ahaantana ay ka gudbaan si dalkan dowladnimadiisu ay u toosto. Haddaba daawadayaal, la socotaanba baryahanba waxa aa magaalada Muqdisho hoteeladu ciriiri bay ahaayeen, iyadoo ay socotay mooshin la rabo in laga keeno guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo isagu safar oroda ku tegay Addis Ababa, isla mar ahaantaana orod kusoo laabtay kadib shaqaaqooyin ka dhacay magaalada Baydhabo oo isaga iyo tiimkiisa lagu eedeynayay. Haddaba markii mooshinka laga yimaado, waxaa socday haddana mooshinno kale dabcan oo lagaga soo horjeedo arrintan dastuurka iyo dhamaystirka qabyo qoraaleedka dastuurka dalka. Xildhibaanadii labay noqdeen, hoteeladii waa la buuxiyey, koox mucaarada oo caytama oo mataqaanaa weedhahooda iyo dhaliishoodaba hawada u mariya xildhibaanada kale iyo dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, iyo weliba qoladii muxaafidka ahayd. Haddaba muxaafidkii xalayto ayay qabteen dabcan kulan aada u weyn, xildhibaano kor u dhaafaya 150 xildhibaan ilaa 110 xildhibaan saa la sheego ayaa isugu yimi dabcan hotel ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho, iyagoo oo dabcan sheegay inaan loo joojin doonin, haddana loo dulqaadan doonin dabcan in mar dambe hor istaag lagu sameeyo kalfadhiyada baarlamaanka dalka, si markaa wax weyn looga bedelo ajendooyinka marka miiska saaran. Haddaba waxaan daawada dabcan ila wadaagi doonaa xildhibaanada meesha hadallada ka jeediyay xalay dabcan, bal hal iyo laba aan wada.
Shaadmadow waxaan ka codsanaynaa maanta wax ka bilaabo inuu joojiyo boliis inuu soo gelin. Annagaa boliisa toddoba qofood, annagaa lugaha gacmaha qabanayno, bannaankaan dhigaynaa. Shaadmadow codsi waaye, wallaahi waa ka adagnahay, bilaahi waa ka adagnahay, tallaahi waa ka adagnahay. Annagaa idin tuseenno inaan lugaha iyo gacmaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur afar qofaa ku filnaa malaynaa, kuwa kalena waaba gaagaawiin, laba laba qofaa ku filan. Marka sagaalkaas annagaa ku filane, u diyaar garoowa idin leeyahay.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed been loo sheegay. Waa ognahay filimada live-ka aad ku jirtaan.
Wallaahi inaan been idin sheegin, xildhibaanada qaar xur ma aha. Waxaa xog aan ka hayaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada Soomaaliyeed oo garoonka Aadan Cadde isagoo joogo oo safar oo ilmihiis u socda in la waco la yiri, haddii aad baarlamaanka u laaban wayso oo qasi waysid, kursi igama soo doonan kartid. Tigidkiisuu kansale, baarlamaanku yimid, firimbigiisuu qabsaday. Waxaan rabaa inaan
Baarlamaanka ka tirsan aniga shalay waa joognay, gabarta tiri waa la ii dili, ninka masaakiinka gacantiisa masaakida xabadka jug ka siisi, jugtii lamaad gacantoo iskaga celiyey. Waxay war waa dili, war waa dili markii la dhahayna joogso bilaaw oo ku duwaynayno aniga waas aflagada.
Karno dabcan dhammaantood because of waqti badan ma aynu hayno, balse xildhibaano fara badan ayaa meesha maad iyo qosol iyo xanaaq iyo wax walba isugu daray dabcan xildhibaanada kale. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ayaa hore u sheegay oo hogaaminaya dabcan ama ugu horeeyo Jesu dabcan, waxayna sheegeen in xildhibaanada qaar aanay ahayn kuwa ku habboon in loo soo diro meelahaas dabcan, iyagoo hadalla qalafsan dabcan saxaafadda isu mariyey. Haddaba xildhibaan Qaali Shire dabcan oo laga soo doorto Galmudug, ismaamul goboleedka maamul goboleedka Galmudug dabcan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta markii kulankii uu dhacay si nabadana ku dhacay, waxaa dabcan wareysatay warbaahinta magaalada Muqdisho, iyadoo laakiin ku hadlaysa luuqadda Mayga dabcan oo si weyn looga hadlo koonfurta Soomaaliya. Bal aan dhegaysano Qaali iyo waxay ka tiri arrinkaas.
Ereyga tramadol horta way la eray kaniini oo xanuun baabi'iye oo xanuunka laga baabi'iya oo dad oo walkalan linga isticmaalay. Horta ogtahay way linga isticmaalay hooba ada qaadata inta linka talagal inku badan inta dhaktarka kiindhiki inku badan hoo qaadata.
Daawade, linguist waxa loo yaqaano luuqadda qalaad ee ama Englishta waxa waaye inuu qofku luuqado kala duwan ku hadli karo. Qaali dabcan oo ka mid ah gabdhaha ugu firfircoon baarlamaanka 11aad ee dalkeena Soomaaliya. Linguist waa luuqadda Englishka, waxaana loo isticmaalaa qofku inuu awood u leeyahay inuu fahmi karo ama ku hadli karo luuqado kala duwan. Haddaba Qaali Shire dabcan oo laga soo doorto maamul goboleedka Galmudug, kana mid a gabdhaha ugu firfircoon baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxay soo bandhigtay awoodeedii ahayd inay ku hadli karto luuqadda Mayga oo isagu ah luuqad gooniya, isla marhaantan ay ku hadlaan dad gaara, laakiin si weyn looga wada hadlo ama lagu wada hadlo koonfurta dalka Soomaaliya. Dabcan Qaali dabcan waxa ay tan maanta usoo jiiday ammaan fara badan, iyadoo ay social media dad fara badan dabcan la wadaagayaan muuqaalkeeda, iskula wadaageen, isla mar ahaantana ay gorfaynayaan sida wanaagsan ee luuqaddan u taqaana, isla mar ahaantana luuqadani dadka ku hadlaba inta badan ay ammaan iyo rayrayn dabcan ay dusha iyo ammaan iyo bogaadinba ay dusha uga ridayaan. Dabcan xildhibaan Qaali Shire dabcan oo iyadu ka soo baxday maanta xarunta golaha baarlamaanka oo fadhigii sidii caadiga ah ugu furmay kadib markii laga mamnuucay ilaa 50 xildhibaan oo mucaarad ah oo baryihii u dambeeyey miisaska garaacayay, isla mar ahaantaana qaska iyo weerarka iyo firimbiga la dhex taagnaa xarunta looga arrimiyo dabcan xarunta sharci dejinta ee dalka Soomaaliya ee baarlamaanka ee dalka Soomaaliya. Dabcan daawadayaal, saa la socotaanba isriixriixyadan baryahanba ka jiray waxa ay tilmaamayaan dabcan sida xaaladda dalku uu ku sugan yahay ay maanta isu bedeshay, isla mar ahaantana inuu xaaladda dalku siyaasad ahaan aanu taagnayn heerihii ama heerarkii aynu uga baranay, laakiin uu hadda taagan yahay marxalad kala guura, isla mar ahaantana anytime isbedeli karta. Laakiin waxaa loo dadkan ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku andacoonayaan in meelmarintan dastuurka, wax ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale ajandooyin fara badan oo baarlamaanka u yaala, walow bisha Abriil xirmi doono, inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku khasban yahay inuu meel mariyo, isla mar ahaantana ay u sahlan tahay inuu meel mariyo. Kutlooyin baa jiray iyo guutooyin ay baarlamaanka mucaaradka soo degiyay. Kii hore waa laga mamnuucay, tii labaad waa la mamnuucay, tii saddexaad waa la mamnuucay, tii afraadna maanta ayay ahayd waa la mamnuucay, taasoo baarlamaanka kusoo celisay xasiloonidii iyo weliba kala dambeyntii markii hore ka jirtay, maadaama ay hadda isugu hareen koox markaa iyagu muxaafidin la magacbaxday, isla mar ahaantana u daacada hoggaanka dalka u sareeya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, aad baad u mahadsantahay dad intaa nala soo gaadhay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ka codsan inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, adigoo sidoo kale noo like garanaya, isla mar ahaantana noo sii share garanaya su meel fog u gaaro. Sidoo kale ha ilaawin qaybta commentiga ama faallada nala wadaag wixii aragtidaada ee kula muuqda arrinkan, adigoo si faahfaahsan dabcan noola soo wadaagaya. Tan iyo intaynu ba mawduuca mawduuciisa kale ku kulmi doono, waanoo sayida wanile isma weyno oo ini jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.